Ganacsato, madax dhaqameed iyo waxgarad kala duwan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen lahaanshaha dhul ka agdhow dugsiga Hoyga Xamar oo muran ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyeyba. Ganacsatadu waxa ay sheegtay in arrinta la marin habaabiyey, islamarkaana laga been abuurtay oo aanay iyagu sheeganaynin goobta uu ka dhisan yahay dugsiga, hase ahaatee dhulkooda uu ka agdhowan yahay, islamarkaana ay dowladdu iyo maxkamaduhu u xukumeen. Waxay dowladda ugu baaqeen in si cadaalada ay arrintaasi wax uga qabato. Nabadoono kala duwan oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa dowladda si adag waxa ay ugu baaqeen in arrintaasi ay si cadaalada uga jawaabto, islamarkaana ay dhulkooda u xukunto.
Dhulka Hoyga Xamar waa la yaqaan, waa dhul dowladeed, ma inkirsanin, waana ogolnahay, mana ahan dhulka dacwadu ka jirto. Dadkana yaan in lagu qaldo oo la kala ogaadaan rabnaa. Dhulka Hoyga Xamar dhul xiga iyo dhul xiga iyo dhul u dhow midna maaha dhulka dacwadu ka socoto. Waqtigii horeto dhulka Soomaaliya dhibaato ka dhacdo, maar 30kii sano qalalaasa ahayd ayaa waxaa dhacday, ii sheegeen, dhulkii Hoyga iyo Xamar dhulal u dhowaa oo iska cidloobay oo dadkii lahaan ama baaliyoobeen ama fogaadeen in lagu fiday 30 sano ama 25 sano. Markuu dhulkii gaarana in wixii ay noqdeen baadi kugu raagtay mulkigaagaad moodaa. Markii kabacdi laysku yimid oo dadkii dhulka lahaa lasoo helay oo maaragtay sharcigii wixii dhammaa uu yimid oo dhulkii aan gadanayna, qoladii muddada dheer deganaa inay yidhaahdeen dhulkaas annagaa iskale, arrintu halkaa ku bilaabatay. Horta briefka horreeya kaas weeye. Dhulka Hoyga Xamar ee dadku yaqaaniin waa in loo ogaadaa waa dhulka plot numberkiisu yahay 32. Block numberkiisu waa 32. Waxaa xiga dhul kaleeto niman dhihi jiray ilmo wadaadiid ay lahaan jireen oo 31 ah. Dhulka shalay la dumiyeyna oo dowladdu ay soo dhex gashayna waa dhulka 30aad weeye. Anugu waxaan ka mid ahay dadka dhulka 30aad dacwadiisa galay oo sheeganaya oo dhulka milkiyadiisa wata oo arrintaa daba joogaan ahay. Dhulka xiga oo 31da ahina garyaqaanka guud waa iska soo wareejiyey, dacwadiisana maxkamadday taallaa, asagana fulintiisa mardhow baa la sugahayaa.
Waxaan cabasho ka nahay dhibaato naga haysa dhul aan leenahay oo annagu milkiyadiisa aan leenahay oo ay masabiteen dad le waxaan nahay Hoyga Xamar iskuul. Iskuulka annagu ma haysano. Iskuulku waa iskuul la yaqaano caalam muctarifa, laamigoo berima ka yahay. Dhul ay ku faafeen oo ay qabsadeen nimanka haysta iskuulka ayaa nala ku haystaa. Dukumentigiisa haysanaa, waa soo gadanay, sifa sharcigaan ku soo gadanay, milkiyadiisa annagaa leh. Waxaan marnay dowladda laamaheeda, dacwadaan marnay, waa la baaray, wasaaraddaan u tagnay waxbarashada. Wasaaradda waxay dhulkaa malihii. Garyaqaanka ayay u ridiyeen oo yidhahdeen asagaa noo doodaya. Garyaqaankuna waa noo xukumay, midna hadduu process ku jiraa.
Waxaan rabnaa inaan u caddayno dadka inaanaan lahayn dukumiintina u haysan iskuulka Hoyga Xamar. Iskuulka Hoyga Xamar ragga maamulayaasha ka ah oo uu kow ka yahay Cabdiraxmaan Dhegey wuxuu ku fidsaday dhul lambarkiisu yahay 31 iyo 30 labadii sane ee u dambeysay. Annaga aslanba ma haysano iskuulka iyo dhulka uu ku fadhiyo. Iskuulka dhulka uu ku fadhiyo naqshadda wuxuu ka yahay 32 mitir iskuweerkiisu waa 4012. Waxaan dadka u caddaynaynaa iyo dowladda iyo mas-uuliyiinta sharafta leh, waxaan u caddaynaynaa iyo saxaafadda inaanaan duulaan ku ahayn sheeganayn iskuulka Hoyga Xamar.
Odayaal haddaan nahay, ku gacan siin mayno in dad ay mulkiyad intay u sheegtaan aan waxba ka jirin ay yidhahdaan annagaa leh. Ku gacan siin mayno, dulmina raalli ugu noqon mayno in ayaga la dulmiyo oo xuquuqdoodii ayagoo watoo loo soo xukumay masana la yidhaahdo intii la fulin waayo oo fulintii aan lagu dhaqmin oo sharcigii aan la ilaalin oo taliyihii goobjoog ka yahay oo asagii dadkii isku banneeyey. Maanta wixii gaara meeshaas, haddaan taliyuhu inta mas-uuliyaddeeda loo laabanaya, haddaan taliyuhu wax ka qaban, wixii meesha ka dhaca asaga ka mas-uula.
Nuuridiin Culujoog, Universal TV, Muqdisho.